إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena siyeedaad oona waan haka gunaanada doon haddii Ilaahay ara الدولة الإسلامية في عهد النبوة، may ciwaansha nagday المظاهر الحضارية للدولة الإسلامية في عهد النبوة. May nagday madaahir muuqaalada ilbaxnimo oo may la raay dowla islaamiya shantii fi cahdi nubuwa. Marka ma inshal qaadane afar qiibad la inshal qaadan. Kow, yani almadaahir asiyaasiya iyo almadaahir aliqtisaadiya iyo almadaahir alijtimaaciya iyo almadaahir alfikriya. Afartaas la inshal qaadan. Dowladaha kale may koy doonay waleero almadaahir alfaniya, almadaahir alcaskariya, almadaahir alqadaa'iya, yani idan tira badanta, laakiin kolley un walna ku deerna tan nafsadii walna ku deerna afartaas. Haddii una qodob shanaad, qodob lixaad ka dara kor iska dayaan haddii laar. Marka waxyaabaha la ogsan yahay may kumid ataa in ummad la maamulo, ummad dhatiya maamulku jar hoggaan lahaata nololo tiirshay kumid ay min samiim alcaqiidati alislaamiya kumid ay waxyaabaha asaaskan ee yani diinta islaamka iyo kumid eta. Marka dowlad may la eray sidee markan ka horreeyay shalay boqol ku ishaarnay dowladda sideeba may dowlad la eray kor ama arkaanta dowladnimo ka qumaas may naqdaas. Marka dowlad may la eray, dowlad may la eray dhul. Arkaanta dowladda wadda dhul in la helo. Haddii dhulba jarna dowlad ma jarta. Marka masaaxa juqraafiya in la helo waa. Tan lamaad may buahan in la helo waa shacab in la helo, shacab in la helo. Tan saddexaadna may buaha in xukuumad la helo waaye, asuldatu alxaakima ama yani awood dadka maamulahaas in la helo. Tan afaraadna may bua laabudda in meelase yaala sharca oo meel raay ummataas iska maamulahaas iyo caqiidiyo mabaadi ummataas rumaysanta in jar. Afartaas war hadamay nadaana arkaanu dowla ah. Haddii afartaasan jarna walaa dowla uma erkor. Una markun tixraacana rasuulka sala allahu alay wasalam dowladda islaamka may ka asaasay magaalada Madiina, meelalan hijrooda iyo daaru hijra hayd. Maalintaas dhulkaasi Madiina la helay iyo muslimiintan bilaawatay daar oo dhul ah oo yoomay la raay Ilaahay ka caabudaayaan, shareecada Ilaahayna laka fuliyow oo yoona ka nooladaayaan yaan bilaawatay oo masaaxa min alard. Marka magaaladaas Madiina ya nuwaad ama udub dhaxaad ah ama gunti koowaad ah lijeeda oo laha ku asaasay dowlatul islaamiya. Tan lamaadna may buu ahaa shacabkana may buu almuhaajiriin wal Ansaar iyo shacab shahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka ah oo Ansaar oo dadka deegaanka iyo muhaajiriin oo dadka binaanku kooyan ah. May kale shacabsha kumid ah dadkii la noolay oo khayral muslimiin ah, muslimiin ahaayeen la noolay oo yahuuddo an ka horreyti may kumid ahaayeen racaaya dowla islaamiya yaa kumid ahaayeen. Markii bileeritiina dad badan kale ha ka beeran oo asal jo kristaan eh misan ahaayeen yahuud kale eh yaa ha ka beeran. Almuhim dad racaaya dowla islaamiya may kooban dad muslimiin ahaayeen kumid ahaada koraan yoona dowla islaamiya la nooladaayeen ka nooladaayeen. Asuldatu alxaakima rasuulka Ilaahay doorday bajar amiinu man fi samaa Rasuulka ma eray: miya aaminansana wa ana amiinu man fi samaa. Nabanamada wal dadoorada dadoorasho ka sheeno kormee, wal oo meel raay lanka dadaalshii ka deeri kormee, waa hibe Ilaahay dhiibow lanka inka talgalasiya waay. Allahu aclamu, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay isu og risaaladiis meel isu weeldhado isu og. Ilaahay lanki faa isu doorde. Allahu yasdafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay lanki faa isu doorde. Marka door Ilaahay ka kooy ismarkaasna rasuulkaas may buah isu hogaamiye adowla islaamiya, waa may wasiiradiis iyo meel raayay yani cumaalis aha asxaabtiis. Dowladdaas markuu maamulshe kibaaru saxaaba dhanka ku mid ahaayeen. Amaa sharciga oo umataadlaka maamulow iyo meel raay caqiidada oo dowladdaasi diintii dowladda rasuulka asaasi may asalan aha addiin alislaami asalan ah, diinta islaamka asalan diintasna waa ilaaliyaas. Waa dowlad oo an teegan ricaayatu diini wa dunya macan, in diinna ilaalida adduunyana ilaalida an teegan waa. Ismarkaasna tadbiiqiyaasa ashariicatu alislaamiya. Ilaahi subxaana wa taala rasuulshii mayn aray: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum la yugnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Shareeco ka weelni, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr, calaa diinin ka weelni, fattabicha ra walaa tattabic ratoy ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wal alla wala diinta islaamka baha ku hiri ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, dad walan ogayn hawdiyo nagadaas. Fi suurati almaa'ida oo kumid ah suuradaha ka dambeeyeen oo quraanka hadeegi quraanka hadeegay suuradaha ka dambeeyay kumid ahayti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may eedan eedayay yahuudi nasaar iyo in allaale anti sharciga Ilaahay ku leexdan fadaayaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedanka eedayay. Waana may ammaanay dadka diinta islaamka ka sugan yaa Ilaahay subxana wa taala ku hadlay. Barakada shareeca islaamka leetana Ilaahay ku hadlay. Markan ka horreyda dadka si xun fadaayan la hadlay ma erayhan: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Markaas xukun jaahili gadaal walbada Allah ku er likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Rasuulka ma leeray minhaajka una karanay rawa leer aayaadkaas akhri. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Ila haddii Towreed tadbiiqiifan, Injiil tadbiiqiifan, Qur'aanka kariimka lahandidii rahafan, koro ku aama jiran hoose ku aan fadan nicmo baraka ka noolada fadan gar barakaati min asama wal ardi handigi fati walow istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Marka barakada shareecada islaamka yaa tusaas. Wa min hunaa kitaabka Ilaahay munazalka eh ismarkaasna waxyiga kale Nabi Maxamed Ilaahay aan waxyooday oo natay sunnada rasuulka ee qur-aanka banhayn oo qur-aanka fasiraasa ya maybuaha asalan dowla islaamiya asalan Ilaahay in la waxido waxdaani laka caabudo asalan may la raay diintaas islaamka oo diinu Aadama wa diinu Nuuxin wa diinu Ibraahiim wa diinu ambiyaa walmursaliin wa diinu lmalaa'ikati in diintaas soo may la raay ahlu tawxiidka ilaa qiyaami saaca diintiyo ya asaasan oo istijaabatullaahi in Ilaahay la ajiib. Sida shalay buuna sheegnay aayadda qur-aanka eraas: waladiina istajaabuu lirabbihim. Istijaabatullaahi waa in Ilaahay warshay la ajiibo, jamiica awaamirihi la adeeca, nawaahis la raa, rusulis la raa oo Ilaahay la ajiibo. Meele xayaatada ayaada ka sugan. Wa aqaamu salaa in meel raay salaada la og iyo wasaa'ir shacaa'iri tacbudiya wala muuqaal cibaado dhan kalxaji wasiyaami wazakaati wa iqaamati alcayaadi dhan in la og.
Wa amrun shuuraa bayna, in arrinta shuuradan may laharay talanaga dadka muslimiinta dhatiyo talanagan, wa ma razaqnahum yunfiquun, dad onatay walaa gacantiyo ka jar iskala noolada iyo nagadan. Marka markii madaahirtaas aan hangnagada intaas markeen ha ku guduba, rasuulka sala Allahu alay wasalam markii uu dowladdaas dhisi, muuqaalada mayba lamasheeya asaas waa rasuulka xooga saaray. Kow, ibqaa xarakatul mujtamac, in bulshada dhaqdhaaja laka baagweela muttajihatan abadan ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in markas dadka Ilaahay injihaysan nagadaan, diinta Islaamka baradaw, dad baraaw, faafiyaa, dacwa ila Allahi, alamru macruuf wahyan can lmunkar, alcamalu bima fi lkitaabi wasunna. Tan lamaad, asahru da'uub, waardi joogto eh, lilxifaadi calaa masaalix alumma, ummatu maslaxada in la ilaaliyo, watajanubihaa, in ummatu laku dheeray, wa tajniibihaa, in ummatu laku dheeray almafaasid walal fasaada laku horseeda, wa tashjiic, in la dhiirigeliyo alxarakatu almuntija, dhaqdhaqaaqa wal hasaaro ummatu noolii hasaaro, iyagoo lagu faa'idaysto daaqaadka bashariga eh iyo khayraadka dabiiciga eh Ilaahay subxaana wa tacaala saari, in la iska dara ummataas ummad iska filan si annagata, ummad nool annagat, ummad xay annagat, ummad dowr siyaasi annagan, qabrigii sadaqadii annagan, dad iska filan yo nagadaan, dad la majaradaw nagama, dad ma jaraw, dad la qiimo la karaamo, dad oona timi leeraay iyadan wax xoogu saari. Nabilahi Muxamed sala Allahu alay wasallam juhdi badan bi ummati tarbiyay dowladdaas adag usadhis markuu dhinaca maamul iyo may xoog ku saaray. Kow, tawxiid almuslimiina wa jamci shamlihim fi lmadiinati almunawara bacda alhijra. Tillaabada koowaad rasuul qaadamay haytay in dadka muslimiinta la miday shamliyo in iskoojo la miday Madiina hijrooda ku bacd. Tilaabadan faylahayd dad walaale iska duuban Allah ku saaray, isla markaas may la ilaaliyay wa idaabati alfawaariq, fawaariqi ummatan dhexaytay la baabay, haddii qabali ay, haddii dabaqi ay, nooc kasta ay walba, haddii lowni ay, haddii jinsi ay, haddii luqawi ay, ummadaha bani aadamka ma iska haysa, ma la iska haysa. Maalan yani midnimada wala ku hasala waa isna may ku mid aha midabta koor bayaalba midiba la iska takoore, ada midowta, ada gaduudanta, ada edda, ada agaaranta, ada buluga ata, ada deeranta, ada to midibko toni jinsi iyo sira la iska una isirkan aariyo, ada xaami et, ada saami et, ada Turki et, ada yaafiti et, ada zinji et, ada suudani et, iyadoo nabaga dhilaale walma ku jiraan. Annaasu kulluhum min Aadam wa Aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin cajamin ilaa bitaqwa. May kale rasuulka baabiyey waxyaabaha oonatay cunsuriga sheegmayba luuqada ku mid ah, inkastoo mushkilad luuqadeed xilligaas ma jiran, ummado badan luqa alcarabiya la kahadlay, Qur'aanka luqa carabiya la hagday, dadkii ha islaameen fi mustaqbal ayaamna luuqada lay saar lay xooga saareen, laakiin guud ahaan caalamka may ku jirta mushkilad luuqadeed iyo mushkilad lahji iyo mushkilad lisaan ku jirta. Gobolaysiga iyo qabyaaladda waxyaabahanka badan markuu Jasiiratul Carab nacraad iyo ku jiraan may haytay qabiilka alqabaliya. Rasuulka markuu may xooga saaray in qabyaaladda la dagaalamo oo dadkii markuu dadkii shalay islamaayay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min dadkii shalay walaalaha islamaayay oo si Khasrajaan ka horreeyeen 120 sano dagaalamaayeen, Cabas iyo Dubyaan ku mid ahaayeen, Bakar iyo Taqlaba ku mid ahaayeen, Khusaaca iyo Bakara ku mid ahaayeen, qabaa'ilkii isdhammaayay dhan rasuulka walaalay jacalahum ummatan waaxida, hal ummada ka weele. Dhalinyaradii meelole iska dhammaayasi kulli wala iska daray may nagadeen ducaad ilallaahi wa mujaahidiina fii sabiilillaahi. Yo marka dee dhalinyaradaas dhalinyaradii qabaa'ilka ahaayeen, baadiyada roogeen, beled roogeen, noocaas ahaayeen, yo dhatiyo la is aamayn dugaakaan ya rasuulka inta awoodiyo jamci iimansho iyo diintiyo la miday akhlaaqdiyo la saxay ya may nagadana saadatul caalam. Armenia, Azerbaijan inta laha ku hadlay, Georgia iyo Daaqistan ya laha ku hadlay, inta laha ku hadlay Isbaaniya iyo Burtuqaal laha ku hadlay, koonfurta Faransiiska laha ku hadlay, inta laha ku hadlay ilaa China, boqorkii Siin Chanyang lehra jari In jizya ogolaado Ilaahay gadari imbaraatoriyada Faris markii lagu takhaluso inta laa ku hadlay Hindiya. Alxamdulilah, lian Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Haddii aad ma dhiifan Ilaahay rasuulshii maha ka diray diin iyo hanuun xaq ah, liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun wakafaa billahi shahiidan. Marka madaahirtaas may kumid ahay in dadka saas lagmiday. Qodobka labaad may kumid ahay taxsiin mujtamac almadiina munawara, mujtamacan in dhufees adag langweela dadka hoola jarta moorada iyo may ka oodayaan geedo adag iyo ka oodayaan dhaloolay bohola ka ooda mooradii dhaloolay ay ku obsay walka horeyna ka jiifiday. Magaalada Madiina dhalool ma ka oodanayn, geedo adag sooran eh iyo ka oodanayd magaaladaas. Markun may haytay an allaale intaas ka deesh iyo haweeraran in gudaajo ka weli hor masuurta gal. Markii inka xalas badan haytay qaswatul axzaab haytay khandaq waa taranjay carabanka saan la wareeji oo aragta Faris ku koyta eta sabna Faris sheen meel bulshada rasuulka reer kor ku sameeyo waa bulsho oonatay ummadan oonatay ka kooban waa. Qodobka saddexaad oo rasuulka xoog saaray ma xagga maamulka ka jarnay idaaratu qadaa al-harb was-silm, inuu maamulo arrimaha dagaalka iyo arrimaha nabadgelyada. Heliisida adag hagaada ee ismarkaas mayba saraayaadka iyo inatay ghazawaadka isdaba roogsadan dadka haddii aad inay isku meel raay inay isku mashquulin adiga mashquul yahay, haddii aad khayran in kuweerin adiga sharkiin kuweereen. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam uu soo natay weliba eed culays badan gaba dhaqaalyar badan haysatay yama la raaya duulay kasta uu cadowshiya dacwis iyo khayr jaha horjeedo ka duulay ismarkaas inta badan cafiyay cafwo iyo tasaamux iyo khayr iyo naxariis iyo ma iska daray in walaonatay cadow la isku reebo. Marka taas may sheentay in meel raay umuuro meel raay khayr badan ka dhamaadaan oo dadkii cadowgii shalay haay keeka iyo nagadan ehel nagadan. Idfac billatii axsan faida alladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qur'aanka kariimka duu xadin cadiimi lama tookale laku heler madonna mayba ha ka orortay fii siyaaqi dami cambaareen i ceybeen iyo ha ka orortay waan wal inkirin mee waler madonna wal sugin. Mathalan markii Qaaruun lagu hadlaayo fakharaja calaa qowmi fii ziinati qaala aladiina yuriiduuna alxayaata adunyaa ma eran reer addunya, reer addunya ma eran isu dholoto suubi intaaso farise intaaso meel wala dahib lahaskala raari wala onatay xariire laha bandhig laakiin reer adduunyahay ma eray yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu wala Qaaruuna sii ama lana siid inahu laduu xadin cadiim dan dheef insaaxiba way ayaan insaaxiba way. Wa qaala aladiina uutuu lcilma nimanka cilmiga la siiyey ma eran weylakum ankaaralisa ingiriisa xaana ma jaratan thawaabullaahi Ilaahay abaalshay ixsaanjay ya khayru liman aamana wa camila saalixan yaan khayr badan lanka Ilaahayna rumaysan caqiidad sax iimaan saxan rumaysan camal saalixan lakoy walaa yulaqaahaa ila saabiruun. Abaalka Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay iyo jedida Ilaahay biidoon abaalmarinta Ilaahay biidoon dadka saabiriinta lay diireen ler. Fakhasafnaa bihi wabidaari ard Qaaruun iyo wale hoola gabadh dhulkala la gooy laan gargaara la waay isuna gargaaradu waay masaakinta shalay ma jaradaas may leeyin argaas. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams haana shalay sitiis alina way lahaayeen yaquuluuna weyka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. War hoogi halaagee Ilaahay isu lanki fado arsaaqdan fidiya lanki fadan isu ka cariiriya jeelan ineeban ma kana in shukriya la fiiriya kana in sabra la fiiriya labada jeerba imtixaan leewa argaas.
Lowlaa amana Allaahu calayna la khasafa bina. Ilaahaya nin nicmay haddii haadaan dhulka nigoy fadun. Way kana laa yuflihu kaafiruun. Dadka jasaariinta ma liibanaan. Tookadun tan ahayd walankiri. Ama addacwa ila Allaahi, alamru bilmacruuf wanahyi anil munkar, meel ku hadlaay, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi, yalla ku bilaabay ma wadwad ayadaha akhri. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Lankii suurtageli korkeew xumaan laka suubi wanaag ka jawaabi korkeew saabirka leeda wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu na culamaau dacwa kumid ahay ma eray kunuu linnaasi ka shajarati almuthmira. Dadkan haada weer geed meri leh oo kale, geed meri leh ciyaalka firfidoyeng maaha may haka jawaabase merihan deediyaas daaciga saasa lagu faday. Qodobka afaraad oo rasuulka xog saarmihaay atasaamax waliin, in dadka la saamax lagnuglaada. Muxamadu rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dadka nas naxariisaa meel raay iscafiyaa nas dulqaadaa. Qodobka shanaad oo rasuulka xoog saarmihaay aliltizaam addaqiiq bitadbiiq alaxkaami alislaamiya cala almujtamac, in shareecada Ilaahay sidii lan fulin maxsuubi iyo lan xisaab. Gibir wal xaddi hatu kahor xuduud hakabati reer Bani Makhzuum hayti Usaama ibnu Zayd unku shafaaci rasuulka eeday ma eray atashfacu fii xaddin min xuduudillaahi shafaaca ku shafacase low sariqat Faatimata binta Muxamed laqadactu yadaha. Dadkii siin korreeyey may ka halaagsameen idaa sariqa fiihim qawiy tarakuuh lan qawi haboonatay oo sharif iskula jira haddii daciif yahan aqaamuu calayhi alxad xadka ku ogu jira walowna Faatima markaas cadaalad iyo sinaan meelinka dambaytay rasuulka sal slam meel mari. Qodobka kale may ku mid ahay ashuura, in rasuulka asxaabtiis la taladaay may ku mid ahay maamul wanaag iyo ku mid ahayti may kale ku mid ahayti rasuulka usubya idaarada gobollada nagatoy magaalooyinka nagadeen mayn dhiibidi jiray cala alakifaa dadkan qalamaan dhiibidi jiray. Lan Jaabirna Samura in hayan malay rasuulka ma eray isu maan hobode lan saxaabi isku mid lan kaasaan malay may baray rasuulka sallallahu alayhi wasallam ada lan daciifa waat lama lan wala inaga toyr. Baynama Usaama ibn Zayd tumi siyaasina sayjir ciidan 10,000 deero in dhiibay hogaamiyar Musa ibn Umayr oo xildigaas Madiina oo safiiran ka diray. Argaas idaarada iyo xukunka dadaan qalab meh ani fade meh magar siyaasad rasuulku mid ahayd lan ani wal fade rasuulka hormasiin may lan on lan wal aama fado in xukunka fade lan hay raysaas la kasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala manka kaalmayo. Marka waa min huna madaahirka dowla islaamiya xagga siyaasadda may ku mid ahaydtay. Marka hoggaankan sare jaragda shuuri jarta may kala jarana wasiiriinga jaran, laakiin wasiir afka may ku eraan wasiira jarin dadka caadiga Abubakar Cumar wasiir ere jareen. Curfiga islaamka wasiirka lan kole hadal fada lam wasiir ma goldo wasiir waa lanka lamaad wadanka in hada waa booska wasaaraha ka jar. May kala jartay qudaad garsooryaal jaran xilliga rasuulka gaalyaalkii may ku mid ahay Mucaad ibn Jabal ku mid ahay may kale ku mid ahay saasoo kale wulaad iyo jareen Maka oo kale, Yaman oo kale, Baxreen oo kale, dhul badan rasuulka ma indiray wulaad iyo dad oonatay qarash haruuriyaan saaxibul kharaaj qarash haruuriyaan niman zake haruuriyaan niman meel raay rasuulka sallallahu alayhi wasallam gobollada indiray maamulaayaan niman مثلا معاذ بن جبل ما كان حاكما وداعيا وقاضيا yahay intaasi ya rasuul gobolada dowladda bileer indiray.
Intaasi markuu in lamid ayaa ku daahiraasi. Dhinaca kale dagaalka oo kale maalan dadna la helyahay, sulxina qaadaay, colna qaadaay, mucaahadaadka tacahudaadkana ilaaliyaay. Rasuulka weli jee ballan dad munkubana la ere. Marka mawduucan leedan gudubiyay markaan hasku gaabay markaan alqadaa aliqtisaadiya xagga dhaqaalaha oo kale, rasuulka sal slam juhdi badan ka bi may suubiyey. Ilaahay subxaana wa taala sharciisna ka orortay mawaarid adowla islaamiya, dowladda islaamka inta dhaqaalaha u gale ila dhaqaale in suubi. Hatana may lahay qaabka dadhan galaas i qaabka ambahaasba, yani qaabka lan helo i qaabka lan biyo rasuulka sal slam, yani shareecada islaamka la idaay, rasuulka mutan idaay. May kumid ah maalan ilan ka horeyta zakaat, dadka muslimiinta zaka dhiibaan, Ilaahay oreysan ka dhawaadeen. Zakadaas meel ka maamulay dawla islaamiya laha ka nagay, dadka laha ka nagay, fatacuud ala fuqaraa'ihim, fuqarada laha ka nagay, masaahil caama laga qabday zakadaas. Zakadaas may kumid ah zakaatul abdaan to leeyahay dagar soon soonka la dhiibo kumid ah maalinta ciidda masaakiinta lanka talagalay, fuqaradii masaakiinta leh. May kumid ah al-kharaaj wala raw kharaaj waa dhulka dawladda islaamka leeta dadka ka shaqeeya oo kale lacagta lagu qaado, xoolo dawladda leeta oo haddii beerata haddii baretaab oo laga isticmaalo xagga madalan wax soo saarka laga isticmaalo dhan rasuulka suubi. May kumid ahay tay alghaniima, waa gaalada isla dagaalama wal Ilaahay ku sii waay ummadna waad bes lan xalaaltay, ummado hor xalaal mahayn. Alfee iyo kumid ah waxyaabihii matalan gaalada ku roort iyago dagaalama sidii maalkii Banu Nadiir oo kale feey leere. Aljizya kumid ah, jizyada meel uu qaaday racaaya dawla islaamiya, dadka dawla islaamiya ka tirsan oo muslimkan ahayna, gaaraan yahuudi nasaare. May kale kumid ah almiiraath, dhaxalka, haddii la muslimka dhimada la dhaxal la waaye dhaxalkaas dawladda islaamka leh. May kumid ah tabarucaat almuslimiin wasadaqaat wasadaqaati, waxay muslimiinta tabarucaan dadka sadaqaysan. Ghazwatu Tabuk markii lan bahay rasuulka wal dhiibeer Uthman ibn Affan walow shayn wal ogahay rasuulka inta la kurboway sadaqadaas meel wiinisha dhamay. Ilahaas lan suubi dawla islaamiya markuu dhaqaalo oo rasmi ah waxa gale hataa meel ka bahasan wal sharciyay meel oo balaasha ka bahas ma leh. Dad mustaxiqiin Ilaahay ka talgaalisay inama sadaqaatu fuqaraa wal masaakiin siyad sinf iyo meelo kale muhiim ah dawladda maaragta. Ama shakhsiga muslimka eh dhaqaalajii meel ka xadidaysuuna in nagada dhaqaalagaas meel xalaalayn ha ku gala, meel xalaalayn ka bah. Daroogada dhan la dagaalami, xaaran dhan la dagaalami, buyuucdii oona tay xaaranta tay muslimka laga khiyaanay, gamaarka iyo way lamid ahay dhan meel araa intiba xiile iyo oona tay meel araa mudabdabka jar wal xarimi. Ilaahay may xarimay in la muslimka xoolajeeda baadilka ah, yaa ayuha laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaadili. May kala sii maalkaas nin dayacana aayadanka dheer Quraanka Kariimka may ku hadlaas, diinga ku hadlaas, aayatu deyn el aayada ka higda rihinga ku hadlaas, kitaabada in wala shal qorada tacahudaada ku hadlaas. Aayado ku sii horeeyeen oo Quraanku dambe kumid ah ribada iyo dulsaarka oo xaarantee ya ku hadlaas, falakum ruusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. May kale Quraanku ku hadlay dhammaan axkaamul may ku hadlaas axkaamul bay'ya ku hadlay, bay'ga xalaal kan xaaranta, wa halallahu al-bay'a wa harrama riba. Rihinta, deenta, ijaarada, xawaalada, waqfiga, yani waxyaabihi oo natay ka saabsanaay dhan iyo diinta ku hadlay. Ku bacd miiraaska dhaxalka lanka muslimka u dhimada awlaadiis iyo natay waalidiintiis iyo walaaladiis qaabka dhaxalka lan iibso aayad dhan la ka eedaay. Marka may habay system dhaqaale oo natay marna kasaadan kasaan ilaa yawmina hada bangiyada caalamka ogsiyin nidaamka nudumul meel ahraay nidaamka dhaqaalaha islaamiga in samaysan ilaa hata nidaam oo ismarkiiba ismarkii ka hawma ah ismarkaas hatana may bua dabaqaadna ma naqdaas in dadkoona dhirigti ku tan badiyan, dadkoona meel ahraay faqriga ku tan badiyan ma dhiyaas. Haddii la tadbiiqi dhaqaalaha islaamka may habaase dad oonatay aghniyaa eh, dad dhexdhexaad eh, dad oonatay meel ahraay fuqara eh, haram haram korna ku yar, hoosna eedan ku yar, dhatan eedan ku bileeringa habahe waa si nololo la fadawa. Guud ahaan may la iska dhiirigeliya in xoolo la kasbada, may la xarimay tasawulka, dawrsiga, tuugsiga, weji kasta la bedel xaaran, ama reer magaaley ama reer baadiyey sibaada weela tasawulka walfaylama.
May kala jirta rasuulka sal slam dhiirigeliyey in xoolo la kasbado. Ma eray haddii axadkin gacantiis fasiilo ka jarta waa laantimireedtan la tilaala qiyaama dhiyaasina ogi inti dhulku kusuro hoonka simaasi sureer. Ayul kasbi adyab yal warsi kasabka ka diib badan ma eray camalu rajuli biyadi lan gacanta ka shaqeeyo wa kullu bai'in mabruur bec kaasoo laga baarfal wal haab yaraato oo xirfad la iska tukoro islaamka male adoo tumaale eta bira suubiyaas saasana sabdhimanka eta diinta islaamka magabta Talyaaniga nasab dhiman waa lanka muslimka walaalka nasab dhiman haaday. Hadda Soomaalida warsaab warshado baabuurtaha suubiyayaan, diyaaradaha saarayaan, hubka artilleriga ha saarayaan, dadka suubiyo dad nasab ee dhab wax dad hormaray ilbaxo leelka era kombiyuutaradan iyo teknolojiyadan dadka saari dad see tumaale dad tumaaloona tay la ictiraafay la dhiirigeliyo kobo tollada kobo Talyaaniga bilankaa suubiyo amaanase markuu Talyaanimada markuu may odoon Talyaani ay taan kaarelkii ridi ma et may walaalka xirfad haabeeraad dhar suubis naga toy, kobo tolow naga toy, tumaal naga toy, nooc kas naga toy, shay xirfad ee ummado bani aadamka aan baahanta oo islaamka dhiirigelina garab ma siinaba ma jirtaba. Taas daraadiya may habatay in dhaqaalaha islaamka eedan ku faylaha almadaahir ijtimaaciya markaan wayaran ku sheegay waqtigeeda ninkiire, laakiin bulshada qabla islaam si hayt odoon caabudo hayt bulshada markiin korreyd meel ku xoreeyay as-sultaan ghayr Allah lan ilaahay in hayna aan baahantan male lan ilaahay in hayna awoodkiilana male daacada umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta adeecdo kii waajibaas may ka adeecayd bidaacati illaahi ilaahay daacadiisa laka adeec daacat rasuuli laka adeecahay ma salafaaji ma adeecahay adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ulil amri minkum daaca. Laakiin suldaan kale laku xuray may kale caqiidada laku xuray walaa hordhaan ku obsadaayeen oo ghayrallaahi eh geedaga garuufanga ku obsay, eelada ku obsay, fiinka ku obsay, jinni ku obsay, rawxanga ila jart taasaa jart yodan ilaahay laan hayn laku obsoo male. Khoofka caqiidiga sheegay makan dabiiciga ma libi hoba kii koy ol hakii koy dheji kii koy kuroorta iyada may jeeda khoofku nishaan kaas ma khoof dame. Sheekh leero bilidku mata noolo macallimiinta arlaada ku mid ah leero Sheekh Xuseen Abshirow yamaynin sheegay 2005 suuqa hoola maridi ya bilaabmay to liimadu anka roogdi liimadii usbuucu kas maroogsanto si liimada beero ma jarna maroogsan koo ku buyeysi hagada jartay lacag ka haysatay lanko an kaaran leen koy tafaafilo eh abay hebelay waan iyaale eta idana liimi ka taale haa alxamdulillah migonto kor unukin uga laalneer geed budaalu geed jinnu iyaale eta geeduntan ay duku biyer isaanti misaarlay gaatay raf liimada jafte lan liima ku obsaday obsa liima lagu obso caqiidu maaye dabiiciya khoof dabiici ma ah khoofku dabiiciga may diidaad may naba muusuba markii oonatay uu leebees ku nagati roor yeler dembe ma ah ibdigi markii uu dili fa kharaja minha khaifan ya ardi dembe ma ah rasuulka may leeyahay wa kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam idaa khaafa qawman rasuulka haddii dadku obsado qoomku obsado ma jiray allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu min shururi khoofka dabiiciga may diido laakiin kan caqiidiga la diiday. Carabta markii guurana meel degaan ma jirana acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'i sayidka waadiga jini limangalaa deeya ilaahay diiday acuudu bikalimaatillahi taamaat min sharri ma khalaq laakiin ilaahay hayna oo ku obsaasmay may kale lagu xureey alcaadaatu sayi'a caadooyinka xumaano eedan dhib badan lagu xureey. Markan waxyaabaha oo natay bulshada lagu saxi may kumid aha maalan guurka oo kale wal sameey mayba ilaahay saxi dhammaan ankixidii oo baadilka hayt walba jeerida may hana ka jilib saare lahaayeen lanka bilaabis lankeen jeesayan uuriyay may kala jartay bilaamay shanlan tumalan siidlan ka guursaday bilaamid ilaa sagaalan in guursato binaa wayti Oroodi oo de sharciga lankana wala tabartiise 30 ay geysay, 40 ay geysay. Ma hadu koonfurta Suudaan koosin hore jaraadka Suudaan may goreen lan 70 bilaamad qabo 30 ilaa ma bahata uur leho hataa dhalahayan ya gorti koona tay Kenyaanka warshimay la guuri wala jiro la rabusan 200 intaas xuduud ma leh. Ilaahay afar bilaamood xure imaha ka koobay ha wal surriye lanki tabargobata guurkan may baa dad maxaarime walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum min nisaa guur badan la xarimi muxaramaat bilaan far badan meel ku walay maxaarim oo marba nikaagan gobdaan dalaag iyo furiinka iyo iyona tamil cidada ya la habeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bahsaaray yani guur xalaal ah oo nadiif ah. May kale Ilaahay cizeeyey in la raay gabarta la guursadahay iyo meel la raay awlaadiya dhalaas in la karaameeyey. Intaas mar ku hadlay. May kale sharciga islaamka bulshada ku hadlay makaanatu mar'ati muslima, gabarta muslimka ee booska surmaas ama makaanatu mar'a booska bilaanta ku surnata mujtamacaga, in qof oonatay bulshada kumid eeta, in qof wax soo saar eeta, in maal laga doonsaan waa laga caabudaan, labada mamnuuc bulshada caalamka lama lay muslimiin waliba hayn bilaan maaha in la dulaay iyo in la caabudo. Ma hata Yurub oo kale iyo America bilaan la caabuda waan walka dulaayahay musqul kasta aad gal shaambad iyo ka sawiranta yaal meel kas iyo dharaantee ka eh bilaamintaas wal cizeeyay. Bilaamayti aawshe la kasaay xurmad lahayd geeka lanko la kadar kila kadar lanka darhay nasabsha wal bedeli hoob lihidin moodan xuquuqbu ma leh. Bilaanta hoob sitiin moodan beeshan la ray meel soo ka xiray ee inyaanyure iyo natay la ray wala jina kuusato kuusato ma meelo yalay roogaan dadki rooga bal warsado kore xuquuqul mar'a markii gaalada leeyihiin bilaamayta hajalan dooday tan is haysata leeyo oo mado dogow xuquuq ununa may baa bilaamayd intib iyo dogowas obay kow obay lama obay saddex horleen cizowas ciyaalka baale sida intuu naadeen. Gebro muslimaadka ee doogay dheegahayaan ma in sheegay xuquuq Ilaahay aan siina gaala man helaas in Ilaahay lagu obsoo fayla hoob lagu obsado waay gaanad kale ba la galay barra ba Ilaahay lan seeday Ilaahay isuba may buu aha wan may rumaysna Ilaahay barra la kulmo doon markii barra Ilaahay lala kulmo yallan kaas abaalmarintiisa hela. إذا قضى الله ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Asayga oo kale jaahiliyada may haay hal sini haay 4 bilood tumhami laga koobay oo weliba bilaameyte dharkun cad hata onatay kata asaygan cad oo hata bilaantanka aadaas kaas geeki mushrikiinta la haaya la gudeero islaamka ma geeki booranta arlaadan gaalmidoobta arlaadan degaas mushrikiinta la gudeeri kan idaagun wal islaamka ma dhar caadi tarku ziina leelka jeeda ma dhar gaare asayla raw ma jir inka horta arjid ziina isku tabt isku gobaysid amta imbaad saliid mar wal isgoobo iyo wal onatay shoob leelan diiday ma bilaamid 4 bilood gibirdaad ma kafadhaas malamasaas ma shaqlaysaas ma dhaaysaas la eray bilaantun la cadaabahay ma dhuuri la kiraay nervous yo la enjejihay dadki weel iyo mas'uulku Ilaah iyo warsada may kale yani qadaayadka bulshada in ciyaalka sifaylan tarbiya xadaanatu alawlaad ya xoog la saaray mujtamaca markaan madaahirtiis dhan walaa usan baahnahay dhan insha Allah hatuma kula deeri korno, laakiin dowla islaamiya may hasaartay fi cahdi nubuwa may la saleeyay yani xuquuqda bulshada in deeriskala dhowr in silatu raxmka la ilaaliyo xuquuqul waalidayn arrimo bulshada walaasana labada waalid xajo meel saari, awlaada xajo meel saari, zawjada xajo meel saari, awlaada meel saari, deriska saasoo kale, raximka saasoo kale, musaahara dadka sana martay saasoo kale, kullaha kullu dii xaqin xaqah وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل. ابن السبيل كي تحقق لي وما ملكت أيمانكم حقا لين. Shareecada islaamka may xooga saartay in dadka odoomowen in la xoreeyo xorriyadoo laka dadaalo kafaaraad kasta dhiyaan saaso.
Intaas markaan ku guduba, dowla islaamiya may xooga saartay garsoorka, yaana xooga saartay axkaam adag yaa ku saartay qisaas, laakiin la dil in la dili ama la cafi ama diili ku qaada wali kale juruux qisaas walku hadlay wali xuduude yaa saartay. مثلا ما يكون حد الزاني si cirdiga lan ilaali, xad القذف si cirdiga lan ilaali, xad السارق si meel raay amwaal muslimiin lan ilaali, xaqul yani qaadu dariiq si meel raay amwaal muslimiin nufuusta lan ilaali. Xuduudaas may kumid ah xad ridda si diinta islaamka ilaali, xad taariku salaad yaa kumid ah. Xuduudaas may kumid ah xad shaarib alkhamr wa jamiic almuskiraat, khamrada wala wala daroogista wala ka jaray khamra ma yaro wala wala maandooriye dhan khamra laga jeed kelimada khamrada waa maandooriye kullaha beec jay nooc jay wal xarimi gamaarka la xarimi soxolo islaamka ribada la xarimi yani bulsho mutawaasin meel kasta. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون فسادا أن يقتلوا ويصلبوا وتقطع أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض وهكذا. Qaabka sallan jidey walkasta xuduuda lan weelay maxkamadda islaamka iyo ku shaqeeysa way shakaawaad la iskaashada fadl khusuumaat way la iskaashada dhan shaahid bayina rihin mukaataba kulli wal idaay furiinka oo kale labada qof isgabta haddii doodii dhan marto in toosan dilaaq in la fasaqa in islacna ka shal taban in meel raay khulac bilaa mayt meel raay dalaago jagadad wahakada walma halaabsan weji kasta lan kasta xur waay isla markaasna adoon ilaahay waay. Ma haka gunaanaday sadiidaga indhiman almadaahir alfikriya ma ingli jeedne dowla islaamiya maalintii onatay ilaahay naaw Maxamed hadiri laku bilaw may xoog lisaan in cilmiga la barado oo diinta la barado cilmo kasta oo naafica la barado oo bulshada tara la barado. Taas daraadiya quraanka hadegi dhalinyaro may eed xoog la saaray kitaabada dadkan oo farbaradaan may xoog la saaray in meel ray quraanka la diiwaan geli in sunnada la xifdi wala kale cilmi naafic la barado karo la barado ummadaha oonatay ilbaxga haayeen qabla dowla islaamiya ka horreeyeen wal alla wal samaantiyo in la qaado. Marka meelo ma jirta maadaama rasuulka sallallahu alayhi wasallam 10 san la isu roogi madaahir fara badan oo dowla islaamiya aan baahanayti oo rasuulka ku deeri waayay jirta an dhaafi asxaabtiis. Madaahirtaas may kumid ah lacagta oo kale astaamaha dowladda may kumid ah lacaga kumid ah. Dirhamkii saasaaniga hay adirham alfarisi asaasaani oo calaamatulmajuus ka calaamaysta dabku hurow dab oogow ka sawiran idiinaarkii romaanigii bizantiga hay oo calaamadii kursaay dhiga ka sawiranta asaliib ka sawiranta ya rasuulka isku gadaay beesa masuubsa meelay fafaaysu walku wiinga nabaga horyaalan may la aamay likii wareero may la aamay iswareerisu idoob soorbutal soortuma yaabis sida korta biyin ku waraabas dareers laakiin may la aamay bodookoy wareero laakiin may la aamay walaa ludee roonaan walaa kurunyay tonaha iswareerisa leere rasuulku wala maamulka marka wal maamulaas awlawiyaad wala rajara sheyaalka ada maamulaas si ay shal muhiimsan yihiin si ay shal horeeyaan. Rasuulku markuu waxay badan oo may kale kumid ahayd rasuulka sallallahu alayhi wasallam in dawla islaamiya uusan sameeyay ciidan qaran oo nidaamsan misheer leh xero leh garaado leh jago leh abtir leh in ilaa nabaga suubi in suurta wayt mugudeerin laakiin ciidan faylaga ciidankaas akthar shay misheer magaadaaniba wali yani ghaniima la helay walaaga kaalme ah hadda fiir Tabuuk markii la baa Usmaan ibn Affaan la hadlay kun lana kun neef oo kale yani wala sheen lacag la galo meel intaas neef gaaleesheen intaas lacag Cabdurrahmaan ibn Auf 400 diinaar oo kale sheen leeyahay wala Abu Bakr Siddiq bikulli ma ladayhi wal mahraban Umar Khadaab nisfu maalihi ko masaakin hay oo xamaalatahay usuna lama suusa shagay suuskoo sheen واجب وايسن أبو خيثمة الإره الذين يلمزون المطوعين من في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدا فيسخرون منهم مارغاس Munaafiqiinta ma erana saxaabadu wiina xoolo badan la bixin maal qabeen lahaa ma erana status waay. Kanna ma erana inna Allaha laqaniyun can sa'i hada. Ilaahay kan suusi may ku wala eran. Ilaahay ma eray nimankaas mu'miniinta ka jees jeeseen sakhira Allahu canhu. Ilaahay aakhir ma ilaahay iqaabo doon. Wa min huna rasuulku sal slam may kale aan ku deen bilaawi wasaaradda madaxtooyada walaa dheero bilaawi nabiga meel sanada todobaad markuu warqada diraay warqado boqorada caalamka diraay meel ere warqad inshaabadaysan yani moori insaaranayn timbir insaaranayn ma akriyaan leer markaas faraantagoo suubi oo naqshi jeeyay Muhammadu rasuulullah oo laakiin saan goran Allah hada korjart rasuulka hoose Muhammadkan goosay ixtiraaman lillahi wa taqdiiran wa ta'diiman wa tajliilan wa ijlaalan ya rasuulka aan weelay leer wasaaradda madaxtooyada ku bilaabantay timbirgaas argaas bilaabay laakiin culimada khulafada dhammaystiran rasuulku walbadan ha bilaabay dhatan roogeen kulluhaa mayn dhaafay asxaabahu yaan dhaafay yo dhammaystiran iyo dowladda muslimiinta dembe koy doonaan dhaafay may kale rasuulkan ku deernay ciidanka badda masuubin askartis kulli jamay lahayti alquwaat albariya doog magam ya yaan walaa oratay markii dambe ay suubeen fi khilaafati Uthman ibn Affan yalla ku deeri ciidanka qarameyntiis fi khilaafati Cumar Khadaab dhiyaas وهكذا. Marka dawladdan saasaan dhisantay insha Allah intaas madaahire xilligii rasuulka markuu walaan hadigii kan qaaday meeta kulli walba saxaabada khulafaa raashidiin suubiyeen wal rasuulku wal ku bilaaway ama tamani layo wal usa tamani ama wal usa amaray oo shareecada edaayt iyo walus walba ku bilaaway meel feelisheen maalan nidaamka gobolada oo kale nabaga bilaaway gobolkaas laga magacaabo qaabka dhaqaalaha ad walba dawladan baahanayd rasuulka sal slam shaaraat alxukm la leero astaamaha lanka xukunka walwiin ma gabna leer laakiin faraatigaas qabi bacdiya Abubakar gaadi Cumar gaadi Cuthmaan eelku ku dhigay faraantigaas eelka dhewkaas calaamihayd in fidna bilawdaas samaan dhamaadahayd reer addunya arlaada ka badan calaamadan hayd may kala jartaaha go'goo jar nabaga adaay uloo jarta nabaga adaay awal calaamad ee wala bilaabnaayeen markuu insha Allah xadaaradaha dambe ku hadla doon haddii Ilaahay cashirka geega inta ka reeban. Jazaakumullahu khayr, wassalaamu calaykum warahmatullahi.